Waxaanu nahay beeshii Qalanqalle deganayd. Waxaanu joognaa Meelo Qalaf meel la yidhaahdo. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda hadda dalka gacanta ku haysta Soomaaliya, nimankaa gardarre qaawan bay nagu soo weerareen guryaheenna, annagoo joognay nagu soo weerareen. Dowladda Soomaaliyana waxay tihi guryihiinna ka baxa. Gacanteeda ayaan gelinnay, gacanta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Galmudug baan gelinnay. Waxay ku wareejisay nimankii aan dirirnay. Hantidii iyo guryihii iyo barkidihii halkaa ku yaalla waa baabi'iyeen. Waxay sheeganayaan ciidda inay leeyihiin. Ciidda Ilaahay baa iska leh. Waxaa lagu milkiyaa laba arrimood: binow waa lagu milkiyaa, sharci dawligana waa lagu milkiyaa. 1975-tii yaan sabraloog u goosta baraagaan ku leeyahay inuu Qalanqalle, Qalanqallaha la yidhaahdo, balliga la yidhaahdo Dargaale, haatan ay u bixiyeen Shiragaaruf, in haddeer Xaamagow ka soo guuray oo dalka ila joogi jirin oo wuxuu ila leeyahay jirin, uu sheeganayo inuu leeyahay isagu dhulka leeyahay. Barkadihii iga horreeyey oo ilmaha Cali Geedi Wacays oo loo gooyey sabraloogga 74-tii bishii sideedaad yaa midda ugu horraysay loqod. Barkad ku taallay iyo bere ku taallay cid kastaba ha lahaatee ma lahayn. Nimanka walaalahay oo saaka hadlahayey oo video ka hadlahayey waxay sheegeen 73-dii inay baraa qoteen oy bero u goosteen. Wax ka jiraa ma jiraan, mana yaqaaniin meeshii laga xukumay oo cawda oo hoos tagto ma yaqaaniin. Wuxuu yidhi Cawdaaq iyo Cadaaday ka dhaxaysaa. Markii la weyday sabraloogga yaa lahaa la yidhi, sabraloogga waxaa lahaa degmada Cabudwaaq baa laga xukumaa. Sabralooggan ka soo goostay, waxaan ka soo goostay labadii guddoomiye oo isku xigtay, Faruur iyo ninkii Xasan la odhan jiro Isaaq. Labadaa nin ayaa isaga dambeeyey. Sabraloog kuwaas baa looga soo gooyey, Xanan Buuraa looga soo gooyey, Xinjila baa looga soo gooyey, Holkujir Huurshaa looga soo gooyey, Holkujir baa looga soo gooyey. Sabraloogga Cawdwaaqa iska lahayd. Way garan waayeenoo ciddii xukuntana ma yaqaaniin, ciddii sabraloogga u goysana ma yaqaaniin. Waxaan leennaha dadka yaan laisku layn, dad nool yaan haadka loo loogi. Ummaddu waxay u baahan tahay nabad inay ku noolaato. Waxaana imaan doontaa aakhirka iyadoo la lumay oo maal iyo nafba lumeen in la yidhaahdo war naf ha la raadso, dadka ha laisku soo celiyo. Waxaan leenahay maanta la dhaqan yahay, meel fiican bay joogtaa oo laga tali karo ama dawladu ka talin karto ama dadweynuhu ka tashan karo. Waxaan leenahay maanta ha laga taliyo oo nimanka sheeganaya dalka inay leeyihiin oo nin beenadii iyo barkadii sheeganaya oo doonaya xoog inay maanta ku qaadaan, xoog kuma qaadi karaan, ma nooga qaadi karaan, mana ku dhaqmi doonaan. Waxaa ka soo bixi doonta dalkood dad kala dego iyo annagoo isku dhammaana.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaa meeshaan aan ka hadlaynaa maanta waa deegaanka Miiro Qalaf. Waxaan uga hadlaynaa dadkan waa dadkii ka soo barakacay oo laga soo barakacshay meesha la yidhaaha Qalaanqalley, ayagoo oo deggan guryahoodii jooga, ceelkoodii cabbaya ayaa dadkan la soo barakacshay. Waxaa xabad ku soo bilaabay nimankii Olol joogay oo yidhi deegaankan sida Amxaaradii ma degganaa kartaan, ka guura, ka fogaada, taga meel aadnaan omasa. Waxay nugu bilaabeen xabad, dhib bay nugu bilaabeen, hor bay nuugu dileen, hor bay nuugu dhibaateeyeen. Ayadoo sidaasa oonan cidna uga cararin, oonan cidna ku dhibaatayn, ayaa waxaa nuugu timid dowladda walaalaheenna Galmudug. Waxay dadkan ka soo rartay Qalanqal, waxay dejisay meesha la yidhaha Miiro Qalaf. Waxay tidhi deegaanka waan idku heshiisiinaynaa, waan idku walaalaynaynaa, waan idku soo dhowaynaynaa. Walaalayaalow, inta aan ka wada hadlayno oo walaalihiin idin heshiinayna, deegaanka la yidhaha Olol, ceelkaa Miiro Qalaf ku bixa xirta, ku baxa xirta, dega. Sidii baan qaxooti uguna. Waxaa noo soo daba martay inay dowladdii baraagihii xabaashay, burburisay. Ninka la yidhaahdo Oo ciidanka watay Jenaraal Mascuud, asagaa ciidanka watay. Dowladdaa gacanteeda ku burburisay. Ninka la yidhaha Mascuuda gacantiisa ku xabaalay baraagtii, iyadoo baraagtii ugu horreyday waa la wada og yahay, iyadoo la dhisayo sibirkii kor yaallo ayuu xabaalay. Markuu xabaalay, intii kale oo baraagaha ahaydna wuxuu ku wareejiyey deegaanka la yidhaha Olol. Waxaa la yeelay markay ku wareejiyeen, dhismihii ka dhisnaa deegaankaas waa la baaba'shay, maalkii ku jirana waa lagu gubay, jiingadihii waa la gubay, guryihii waa la gubay, baraagihii waa la jabshay. Dhibaato ba'an baa meeshaa loo goostay. Waa deegaanka la yidhaha Qalaanqalle oo ku magacaaban Sheekh Cumar. Waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug, wayna qayaanta, wayna dhibaataysa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, codsan mayna maanta Galmudug, codsan mayno nimanka burburshana, codsan mayno. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday saraakiil sare ka joogaan, hadday ciidamo ka joogaan, waxaan codsanaynaa deegaankay gacanteeda ka bixisay gacanteeda inay geliso. Waxaan kaloo codsanaynaa ninka la yidhaahdo riigga wakiilka ka ah ee la yidhaahdo Maxbuub Cabdulaahi Cabdi oo riigga iska leh. Waxaan kuugu baaqaynaa, Cabdulaahi Cabdiyow, meeshaan, Maxbuub Cabdulaahi Cabdiyow, waxaan kuugu baaqaynaa meeshaan Qalaanqaley baa la yidhaah. Dadkan waa dadkii laga soo barakacash. Inaa inta hantidaada keento, maalkaaga keento, aad uga qaddo, ha isku dayin, ha isku dayin. Aqbali mayno, ma ogolin. Haddaa hantidaada keento, sidaad u keentay inaysan kuugu imaanayn ku talagal, insha Allah. Waxaan idiin sheegaynaa marka dadka meeshaa deegaanka u oo maantay soo barakaco, meesha la yidhaha Miiro Qalaf jooga, deegaankiinni ku laabta, aada gacantiinna ku aada, iska dhacsha. Maanta shareecada Islaamka idin furaysa maalkiinna iyo naftiinna inaad difaacataan, insha Allahu tacaala. Waana tegi doonaa, cid aan ka baryaynaana ma jirto. Odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee reer Xaaji Sale, reer Maxamed Madar Kicis, waa soo xal waaye, waa ka soo xal waayeen. Nimanka deggan Olol waa ka soo xal waaye. Waxaad ogaanaysaan xal dambe oo annaga aan u fadhina inuusan jirin. Deegaankeegana insha Allah waa tegaynaa, waana tegi doonaa. Ku soo dhowaada. Jenaraal Mascuud waa nin qabiilah, waa nin qabiil ahaan baraagaheega u duugay, waa nin deegaanka wax ka riixayey, dowladduna ay moodaysay cadaalad ay meeshaa u soo xil saaratay ay moodaysay. Waxaan u sheegaynaa inuusan ninkaasu cadaalad ahayn, inuusan dowlad ka mid ahayn, in ninkaasu nin ahaa markiisii horena darajada ay siisay niman qabiilo oo jufaah oo sufahu ay siisay, uusan ka qaadanin dowladda federaalka, dowladda federaalkana uu ku siray. Waxaan ka codsanaynaa hantideennii asagaa burburshay in dowladda Soomaaliya inay maxkamad ku saarto, in maxkamadna loo geeyo, in laloo soo taago. Dowladda federaalkaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug ninka noocaas oo kalaa inuusan u soo dirin deegaanka oo uusan u soo dirinin dowladda federaalka. Marka waxaan ka codsanaynaa inay meeshaa farageliso, inay aragto, inay dhibaatada ka jirto ay ogaato, inuu ninkaas uusan ahayn nin dowladeed uu yahay nin qabiil, qabiilnimana uu baraagahayga ku xabaalay.
Deegaanka Qalanqalle dadkii degi jiray oo ka soo barakacay, colaaddu ka barakicisay, baa maanta meeshaan la yidhahdaa Miiro Qalaf ka hadlahaya. Waxaannu ka hadlaynaa oo adduun weynaha ogeysiinaynaa iyo beesha caalimka iyo dowladda iyo islaamka, nimankaas deegaanka Olol deganaan jiray Annaguna aannu degganaan jirnay meesha la yidhaahda Qalanqalle, oo aan deegaanka wada joogi jirnay oo aannu wada daaqi jirnay, oo nagu soo duulay oo weerarka nagu soo qaaday, dadka badanna uu ku geeriyoobay meeshaas. Maalintii dagaalkaasi uu socdayna dawladdu nagala wareegtay oo la wareegtay deegaanka Qalanqalle oo mas-uulnimadiisa qaaday, kuna wareejisay nimanka hadduu kuran yahay reer Bilaal oo gaarka ah oo cayr ka soo baxay oo hadduu kuran geesta ka degey. Nimankaas haddana weerarka qaawan wada oo maalin kastaba marna jidka degahaya, marna weerarka ah. Waxaannu ogeysiinaynaa adduun weynaha oon baahinaynaa, haddii riigga ay la ordahayaan Qalanqalle keenaan, inaannu iskugu nimaanayno oo aanan kala baaqanayn, nabadna aanan iskugu imaanaynin. Ayadaannu adduunka ogeysiinaynaa, dawladda ogeysiinaynaa, islaamka deriska ah oo dhan ogeysiinaynaa. Maalintaas cid haddii la kuuraya wax ka qaban kartaa ma jirto. Waxaan rabnaa oon dawladda codsanaynaa, wax badan bay gacnaha nahayeen, gacmahayaga inay sii daayaan haddaysan waxba ka qaban karinin. Intaasaan dawladdana ka codsanaynaa. Qalanqalle hadda waxaa deggan nimankii haddii la kuuran yahay dawladda u gacan gelisay baa deggan oo guryaha gubay oo hantidayadii dhacay oo baqarradii gubay oo berkadihii jajabshay, nimankaasaa deggan.
Salaam bacdigeed, meesha tan waxaana keenay oon uga hadlaynaa, waxaa la yidhi geelu mar waa cabaadaa, marna waa ololaa, marna waa riimaa. Geelu markii waxaa la yidhi uu wuxuu rabay waayo, sidii ilmihiibuu waayey, biyuu waayey, waa ololaa geelu. Marna waa riimaayo, wuxuu rabay markuu helo oo nirigta u timaado, naqa ka dhergo, waa riimaa geelu. Marna waa cabaadaa, markii balaaya ku dhegto oo ama dhirwaa ku dhego ama la suntahayo, waa cabaadaa. Cabaad baa nahay. Waxaannu ka cabaadaynaa dalka. Horta waxaan intii islaama ka aan jawaab celin mayno annaku qof aan ilaahigii samaystay ama aan aqoon ama aan dareemayn in malaa'ig xisaabinayso ama waxa weeyaan aan dareemayn dadka inuu ismahuro yahay. Waxaan ka hadlaynaa wixii xaqiiqada ku qotoma dalka. Horta Ilaahay baa fidshay, wal arda farashnaaha baa Ilaahay leeyahay. Dhulka kan Ilaahay isagaa goglay. Markii Ilaahay goglay, taariikhdii waddankan la degay rag baa ka sheekeeyo, dib ugu laaban mayo. Waxa nuxurana Ilaahay agtiisba haatan waa heblaa la degay. Waxaa ka muhiimsan qofku maantay maxaad leedahay. Waxaa nimankaa walaalaheena deris ka ahayn oon wada deganayn meel la yidhaahdo Olol iyo Qalaanqalle, labadaas deegaan baan wada deganayn. Ayaku ree Olol bay ahaayeen, annaganu ree Qalaanqalle ahayn. Waa nagu soo duuleen. Waxaad dareemi kartaan hadalka midka xaqiiqada, meel dagaal ka dhacay waa baraagihii Qalaanqalle oo waab iyo baraag iyo guri intaba cid ku taraxday beeshaan ree Xaaji oo meesha degan lama arag. Waxaad meeshaas markay nagu soo weerareen, dadkii deegaankaa deganaa waa isdifaaceen. Waxaa dagaalkaas huriyey, markaan xaqiiqada hadda ka hadlo, dowladda Galmudug. Waxaan ku xaqiijinaynaa inaysan eedahayn ee xaqiiqo ay tahay. Dhibkii u horreeyey meeshaa markuu ka bilowday, waxaa loo soo diray wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Cabdiwaayeel baa loo soo diray. Markii uu yimid oo deegaankii Qalanqalle noogu yimid, guryahan yaale, baraagahan yaale, waa uu maray, waan tusnay cid nagu tarxaday inaysan jirin, annaku aan degannahay Ilaahayna siiyey. Wuxuu ku warbaxshay markuu gobolka u laabtay, waxaan soo arkay guryo Saleebaan iyo deegaan Cayr baan soo arkuu yidhi. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, inta codkaygaa dhegaysanaysa, aqoon-yahan baa dhegaysanaya, nin cilmilahaa dhegaysanaya, nin siyaasiyahaa dhegaysanaya, nin dalka rajo kale inuu u tashaa dhegaysanaya, nin Ilaahay ka cabsanayaa dhegaysanaya. Ma dhici kartaa nin dhul uu degay oon looga horrayn oo mawaadaho uu nooleeyey oo baraag iyo bina ku leeyahay, baraagahaad leedahay dhulka aad ka qodeen qof baa leh? Arrintaasu isku dir qaawan inay tahay baa dareemi kartaan. Waxay sababtaa arrintaas codkiisii ayagoo nimankaas ku camalfalaya inay yidhaahdaan dhulkaan leenahay aan baraagaha iyo guryaha ka gubin, in wax la gubo taasaa kaliftay.
Ayakoo markaa u fasiranahaya sidii madaxdooda u sheegtay, Cabdiwaayeel u sheegay, haddii guryaha laga gubo meesha inay yeelanayaan. Meeshaan laba codsi ayaan gaarsiinaynaa. Mid waa digniin, waa digniin. Midna islaamka dowladda federaalka baan u sheegaynaa. Mid waa digniino, waxaan u digaynaa kabaniyaasha ku shaqaysta riigagga oo deegaanka jooga, oo hadda bahalkii qaar ka jooga meesha, bahalkii Maxbuub, ninka la Cabdulaahi Maxbuub uu bahalkii mas-uul ka yahay, iyo kuwa kaloo dhici karta inay yimaadaan intaba. Waxaan u sheegaynaa Maxbuub Cabdulaahi Cabdiweeye waa ninka sheekhaaleed kabeniga uu mas-uulka ka yahay weeye, iyo kuwii ay dhici karta inta laga wareegsa asaga in loo taga intaba. Olol iyo Laandheer deegaanka ka dhexeeya oo Qalanqale la yidhaahdo, oo mid Shargaarf lagu magacaabay, oo midna Sheekh Cumar lagu magacaabay, labadaas nin baa lagu kala magacaabay, laakiinse waa laba deegaan oo midna annagu khaas aan u deganayn, midna aan wada degannahay. Wax laga taagi kara inaysan jirin. Ninkii keena hantidiisa inuu ku waayi doono biidni Illahi alkariim, inuu ku waayi doono haddii Ilaahay idno, iyadoon maarata la dulminayn ee asagu daalim markaas waxa weeye mutaystay in la dhaca uu yahay ninkii keenaa meeshaas xoolihiis. Taasaan uga digaynaa. Waxaan kaloo dowladda federaalka ka codsanaynaa, dowladdii Galmudug wayna khiyaantay. Khiyaano waxay nagu samaysay beeleed, qarankiina way khiyaantay, Ilaahayna waa khiyaantay. Ilaahay waa khiyaanto. Ilaahay mas-uuliyad buu saaro, wuxuu saara dadka in cadaalad u sameeyaan oy dhexdhexaad u noqdaan, oo isa kanaa kula dhashay qof ugu helin, oo kanaa kula dhashay ise qof u salsaaran, oo kanaa maalku see ise qof ugu helin. Ilaahay marka mas-uuliyaddii uu saaray way khiyaaneen labadii beelood oo meeshaas ku kala dagaaleen, ayakoo xeelinaya haddana ayaku markaa ay yaqaanaan ayay deegaankii naga qaadeen. Mas-uuliyaddii Rabbi waa dayaceen, annagana taayadii way dayaceen. Deegaankaas iyadoo reemiyii degan yahay, guryo ay ka dhisan yihiin, bakhaaradu ay buuxaan, dad badan oo maanta noolayn uu nool yahay ayaan ku wareejin, oo waxayna yidhaahdeen annaka amnigiina damaano qaadayna. Waxaa noogu xigtay in dadkii meesha joogayna lagu laayey, deegaankiina la gubay, nimankii beesha ahaana meesha ay joogaan. Hal mara xitaa kama aanaan helin, bal iska daa waxqabade, raaligelin kama aanaan helin, kama aanaan helin iyadoo loo xoog sheegtay oo yidhaahdeen meeshaas waxa weye wax garowa kama aanaan helin. Waxaan maanta meeshaan haddaan beeshaan nahay aan ka caddaynaynaa qof islaam ah naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa midna inaan ku xadgudbin, qof aan caayayna ma jiro. Waxaan kaloo caddaynaynaa intaan nool nahay ciidda aan ka sarrayno Qalaanqala nabad inaan ku wada degna maahane inaan qof caanana ku maalayn, riigna baalkii ka mudayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaa la yidhaha Cabdikariin Sheekh Cumar Xuseen. Waxaan ku dhashay deegaanka Qalaanqalle. Waxaan ahaa ninkii ganacsi uga furnay guryaha iyo baraagaha. Waxaan ahay ninkii laga soo barakiciyey. Waxaan joogaa Meyre Qalaf. Waxaan caaway iyo habeenkii laga soo guuray, laga soo qaxay Qalaanqalle, Meyre Qalafaan ku sugnaa, halkaasaan joogaa. Ninkii baraagaha lahay baan ahaa. Dagaalaa ka dhacay 9-kii sooqaadkii bishaan Rabadaana dhowrayno ka dhaca dagaal. Cadowgii nagu soo duulay, aan nagu soo duulay, waa iska caabinay. Maamulkaa noo yimid, waa nala baxshay. 2 habeenaan annagoo joogno dagaal ka dhacaa nala baxshay. Waxaa nala geeyey xero Boorweyn meel la yidhaaho dusha ku taalla. 2 biloodaan joognay, waa soo laabnay, guryahaanii iyo reerahaanii baan u nimid. Masana waa nagu soo duuleen, dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay. Masana cadowgii nagu soo duulay waa laga itaal raanaado, waa laga baxshay. Dowladda federaalka iyo Galmudugaa noo yimid. Waxay yidhaahdeen meeshan waa lagu wada hadlinayaa, ee dhibaa ka dhacay ka baxa. Ciidankii waa la raray. Dadkii ku haroo rayadka ahaa aan uga tagnay. Dowladdu gacantay leedahay ku dhiibtay, ay ugu dhiibeen nimankii colka aan ahayn. Agoomihii baa xoolihii looga gubay, maalkaanii ku gubeen. Qaas ahaan anugu waxaan ku lahaa 10 guri iyo 4 baraagood. Waxaygii waa ku barakiciyeen. Ninka la yidhaha Salaad Cali Cawaalo oo sheegay maalintii dhoweetay oo yidhi anaa gubayo, waxaa ku jiray walax dhelleh guryaha dhexdooda. Rujow ragna koog raba koog. Horta Salaad Cali Cawaale waxaas anigu waxaan u haystay ninkii milkiga sheegayaan ahaa. Waxaan u haystay in ay gubeen reer Cayr. Horta alxamdulilaahi weeye haddii uu yidhi Salaad Cali Cawaale anaa gubay. Taas waa halkaas.
Nimankay sheeganayoo leh annagaa leh, been weeye, baadil weeye, dulun weeye. Anaa joogi jiray, anaa ku dhashay, aabbaa ku dhashay, awowaa ku dhashay. Waxa weeye baraagahani sabarloogii aan Siyaad Barre u goosanay anuma joogin ku yaalla. Kuwii aan uga goosannay waxay ahayd baasha la yidhahdaa Sheekh Shariif ay ku yaalla, kuwaan Ahlu Sunna uga goosannay ku yaalla, kuwaan Galmudug ay joogtaa ku yaalla.